الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. Ilahay mahadiis wey haddana mar kale ku kulan hawada annagoo wanaag isfarayn, xumada iska reebin. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay kuwii ku wada dhaqma kan sheegaya iyo cidda loo sheegaya Ilah noo naga dhigay dhammaanteenba. Waxaa noo socday xalaqaadkii aan kaga hadlaynay amraad alquluub, cudurada qalbiga ku dhaca, oo aan dhowr cudur aan ka soo sheegnay. Cudurkana ugu dambeeyey aan sheegnay wuxuu ahaa xubu ri'aasa, madaxtinimo jeceyl. Maxaa yeelay inaad jeclaatid inaad madax naqato oo ummad aad xukunto ama aad hoggaan aad qabato, ama ha ahaado hoggaankaas mid oo adduunyo ama mid culamo laftigeed ha ahaado, hadduu mar kaa soo galo inaad adiga howshaas qaba kartid oo aad isdhehaysid hoggaanka cidkaa xigta ma laha, waxyaabaa ka ratib maayo. Walidaalika qofkaasoo kale cudura ku dhacaya. Cudurka ku dhacayna waxaan ku sheegnay inuu yahay marka hore inuu kibir ku jiro, kow, asaga keliya wax qaban karo. Laba, waxaa imaan karta inuu ka ratanta ayadana dulmi uu ku dhaco. Maxaa yeelay saan sheegnay, masalada mas-uuliyadda ah waa masalo khatar ah. Haddii la leeyahay mas-uuliyadda guriga aabbaha ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha kula xisaabtami doonaa, kulukum raacin wa kulukum mas-uulun can raciyatihi faarajulu raaci fii beyti ahli. Nabiga waa tafsiiliyey, laakiin marka hore lafdi caam ayuu sheegay, kulukum raaci wa kulukum mas-uulun can raciyatihi. Mid kasta waxbaa la raaciyuu yiri, wix la raaciyey ayaa la weydiin doonaa. Saas daraaddeed ayaa waxaan nidhi hadduu ninka marba kursi koro inuu haddana uu rabo inuu ka dego inuu doonaynin. Maxaa yeele kursigaad arkaysa waa cudur. Cudurnimadaas waxay keenaysaa marka wuxuu ku leeyahy anigaa maamuli jiray, anigaa madax ahaan jiray, anigaa tali jiray, anigaa waxaas yeeli jiray. Maanta dhan cudurkaasaa qalbigiisa mar kasta ka dhaqaaqayo. Kaas marka waxay ku keenaysaa cujbi, cuduro kale oo qalbiga kale ayaa ku kaabaya arrintaas oo ku kaalmaynayo, oo ah inuu isla weynaado, inuu asaga iscajiibgeliyo. Waxaas uma ka hadlan qaarkood, cudurada kale soo socdona ka hadli doonaa. Laakiin masalada kursiga waa masale khatar ah. Waxaan xadiis sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii umuurta ummadda la waliya xataa 10 qofood ah inuu maalinta yowm alqiyaama Ilaahi subxana wa tacaala ummaddaasoo dhan mas-uuliyaddeeda uu keenayo. Marka waxaa caqli darra ah oo cajiib ah ummad annaga dhan, umma Soomali haddaan nahan, annaga dhan inaan kursiga aan rabno oo aan doonayn nin kasta inuu maanta kursiga uu koro. Halkaas waxaa ka cad marka kursiga khatartiis ma oga. War haddii lagu leeyahay carruurtaadii, xaaskaaga wax lagu weydiinaya berri, aad rabtid adigana inaad ummaddaas aad hogaan u qabatid, oo hadhowna aad rabtid ummaddaas inaad tolkaaga weli inay ku ammaanaan keliya, ninka annaga madax ah, reer hebela madax ah, oo tartanka dhan lagu soo koobo adduunyadan waxaa ku faraxdid keliya reer hebela madaxda ah, halkaas iga haasto, gobol hebel iga ka taliyo, gobol hebel iga u badan, gobol hebel iga saa ah. Haddii adduunya ku soo koobtay, war aakhira dadkaasna waa kaa kala harayaan. Waxaan aad ummaddan ku halaagaysid oo naftaada ku halaagaysid. Walidalik nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdiraxmaan ibnu Sumra ayuu xadiis cajiib ku yidhi. Wuxuu yidhi yaa Cabdiraxmaan ibnu Sumra ula hadlaya, wuxuu ku yidhi laa tatlub alimaara, oo wuxuu la jeedaa laa tas'al alimaara, oo macnaheeda uu yahay ha weydiinin madaxtinimo, ha raadinin. Cabdiraxmaan uu ku leeyahay maxaa dhacay? Nabiga calayhi salatu wasalaam muxuu ugu reebay? Maxaa xukunku dadku u diidan yahay? Maya, nabiga dadku u turaya, ummadiisa u tiraya. Wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam hadalkaas khitaabkaas loo jeedinaya Cabdiraxmaan ibnu Sumra annaga dhan muujo kuy nin kastoo maanta madaxweyne rabo oo maamul rabo, dugsi inuu wax ka naqdo maamul rabo, inuu rabo inuu guddoomiye gobol naqdo, inuu wax u maamulo, wuxuu leey nabiga calayhi salatu wasalaam war ha raadinin xukunka, yaal raaraadsanin. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi in haddii aad, wuxuu yidhi in sa'alta, in uutiitaha can mas'alatin, riwaayadda xadiis saas ahayd, wuxuu leeyahy laa tas'al can alimaara, imaarada ha weydiisan, madaxtinima ha weydiisan, ha raadinin. Wuxuu yidhi in uutiita, haddii ay kugu timaado madaxtinimada, can mas'alatin, weydiis aa weydiisato, wukilta ilayha, wuxuu yidhi markaas Ilaahay kuguma kaalmaynayo, adiga ayaa dadka iyo adigan idinka dhexbaxaya. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala kaanaka adoo warsata weye, Ilaahay uu madaxtinimo isii, waxaa raadsatay tartana u gashay, madaxweynaha taatir loobina u gashay, loobiya dadkan oo hebela la laaluushay, hebela la laaluushay, hebela la laalushay, xukunkaasaa ku gaartid adiga. Waa aragtay markii baarlamaankii wax dooranayaan, dimuqraatiya dhab ma jirta.
Habeenkiyaa la wada hadlayaa, waxbaa lacagaa la bixinayaa. Xataa tan reer galbeedka saas wey, loobiyaa la samaynaya. Maaha waxaa dimuqraadiyad lagu sheegayo mid caadil ma aha oo sharci ku socoto, dadka inay is arkin meeshaas ay ku kala baxayan maaha. Dadka sanduuqaa la tusaa, dhalo ku jirta keliya, sanduuqaa lagu doortay. Marka man yakhdac, yaa la khiyaana. Habeenkiina halkaan laga hadlaya. Markaasaa nin kasta wuxuu leeyahay lacagu ku bixina, ani doorta, ani doorta, ani doorta. Lacagtaasoo wuxuu rabaa hadhow marka dadka inuu u gudo. Marka waa awalna dulmigu ku tagay meesha, waa xasara wey qiyaama. Walidalika maalinta yowm alqiyaama waa shalaynayaan dadka madaxda naqday, waa shalaynayaan. Maxaa la Ilaahay subxana wa tacala ummadaasna uu keenaya. Walidalika xadiisku wuxuu leeyahay haddii aad raasisid Cabdiraxmaanow, aad xukun ku raasisid, laaluush ku raasisid reer hebel. Hadda Soomaaliya waxaa laleeyahay n qabiil iyo wax ku qaybinin, gobol iyo ku waxaas dhan waa been. Kulli qabiil waxaas dhan waa qabiil un socdo. Soomaaliya qabiil ma ka tegeyso. Xataa kan siyaasiga hadda ku doodaya aniga gobolaan rabaa dhahayo, wuxuu rabaa dadka dhow qabiil ku kala saara. Maxaa gobolka waa loo kala badan yahay, reer hebel in yaray ka degan tahay, waxaa leeyahay in yar qaata, anagaa niga badan, intaasa qaadanayna. Qabiilka waa soconaa, dagaalka waa soconaa. Qolada kale 1.5 xaq kuma dhisan naftagood. Marka been baa laisku sheegaya, cidba cidda kale meel looga baxay mal. Nin kasta wuxuu rabaa keliya idaacadaha wuxuu la tago ummadda inuu qayaano. Laakiin munaafiqiinta waxaa lagu yaqaana, Ilahi wuxuu leeyahy, walidaalika dadka siyaasiyiinta munaafiqay u badan yihin kulligood inta badan. Xaqiiqa markaa fiiris, been kuu sheeg, war tolkaaga dooy, runta u sheeg, Ilaahay kaga cabsa dheh. Maxaa dhacay? Waxaa weeye yukhaadicuuna Allah waladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum. War shaashadaas inuu yimaado maanta dhan kelimad fiican uu ku hadlayaa, kitaabaa lagu dhaaranaya, wallahi ugu tahay, billahi ugu tahay, kulligood waxays dhamaa malaha. Walidaalika caqliga waxaa ka maqan mas'uuliyadda ay leedahay qiyaamaha ma ogo. War meeqa sanaa madaxweyne ahaan kartaa? Meeqa sanaa gobol xukumi kartaa? Meeqa sanaa guddoomiye waxa ahaan kartaa, nin hogaan ahaya? Aaw dadka kaa horreeyey? Hebel aawo, hebel aaw hogaanka hay? Maanta camalkooday la tageen. Car ninka sheegaya arag. Qabiil kasta wuxuu lahaa nin. Madaxweynayaashana soo mar kulli qabaa'il ay ka wada dhasheen oo Soomaaliya soo wada maray. Maalinka horena dadaa dhiig u koraya markii wax laga sheego. Maantana wallahi keligooda qabriga ku jiraan, cid wax weydiinaysa male, cid sheegaysa ma aragta. Kan Allah u naxariis ninka yidhaha nasiib leba qaarkood, iyadoo ay bannaan tahay in la dhaho oo qof musnad oo dhintay oo ceebtiisa la qariy ay tahay, oo yiri nabiga calayhi salatu salam: "Udkuruu maxaasina mawtaakum." War dadkii dhintay oo niga dhintay wanaagooda sheega. Mar hadday Ilaahay oofsaday, wanaagooda sheega, waxay ay kasbadeenba. Haddana Ilahay saas ma ku cafinayo. Walidalika sabcatun yudiluhum Allahu fi dilihi yowma laa dila, waxa kamid imaamun caadil ugu horeeya. Mafhuum mukhaalifka xadiiska muxuu yahay? Dadka Ilaahay subxana wa tacaala oo cadaabka ugu badinaya waxaa kamid a ninka oo hogaan ummad u qabtay oo ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala berina hortago. Intaan anaa soo qayaanay, TV-ga saasaan ugu sheegi jiray, markaa microfonka qabsada been baa u sheegi jiray, hoos qabiilaan ka watay, qurna ka watay, xukunkaasaan u qabtaa rabay, reerkayga inay amaanaana doonayay ee dhahan reer hebela maanta madaxweyne naqanay, annagaa niga badan. War dadkaa naarta inay horinayaan oo difoosayaasha ni ah ama qabaa'ilka ni ah naarta inay horinayaan. Walidaalika nabiga calayhi salatu slam wuxuu leeyahy war ninka raadiya madaxtinimo raadiya oo yidhi anaa sharxan. Hadda waa kana fiiri, wax diin ku dhaqmaa ma aragti, kulligood waa sharxan. Ninkaas wuxuu leeyahy waa sharxanay. Diinta ma qabta in lasoo sharxo. Waxaa la rabaa dadka inay ku doortaan, inay ku yiraahaan dadka warkaalay adoo dhahay war aniga cadaabaa ka baqa, geedaan ma qaba karo, madaxtinimo khatar, tolka ma laga waayin. Tol kasta Soomaaliya waa ku jira nin saas oo kale ah, lagama waayin nin saas oo kale lagama waayin. Laakiin kuwa kale noo soo hormareen, qabiil kasta ninoo soo hormarsoo dhahay adaa ku daba taaganaha, anaga adaa ku daba taaganahay. Walidaalika watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilahi wuxuu leey war wanaagga isku kaalmeeya. War qabaa'ilkaanow, idinka dadka madaxda dil cadaab, idinka inaan la cadaabayn ha umalayn. Waxaa leeyahay ninkan maxaa u daba kacdeen ama maxaa ku caawinaysa? Ismiya ku caawinaysa soo ma? Maxaa u daba taagan tahay? Wax kale ma ah, qaladkiisa in la sheega maratid. Haddii wax laga sheego qabiila ku karaya, waxa leeyahay war ninka tolkeen wax looga sheegaya leedahay, maxaa dhahay kii kala saas dhahay isagana. Idan marka haddii aan ninka wax la sixi karin oo wax laga qaban karin oo qabiil arrinta iska wareegayso, ummad dhan marka halaagay ku socotaa. Walaakin halaaga waxaa ugu daran kuwa is-sharxaayo oo dhahay anaa madax ah, gobolkaas anaa ka talinayo, inta madaxweyne anaa ka naqanayo, anaa hebel ka naqanayo, kuwa dhahayo. Nabiga calayhi salam wuxuu yidhi laa ha weydin, laa tas'al alimaara, imaarada ama madaxtinimada ha weydin uu yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa yeele wuxuu yidhi fi in aatay, haddii kuu timaado madaxtinimada ay can mas'alati kugu timaado, ukulta ilayha, Ilahay wuxuu kugu kaalmayn adiga dadkan liskeen baxa. Laakiin wuxuu leeyahay xadiiska wain uutiitaha min gayri mas'alatin ucinta calayha. Wuxuu yidhi adigoo lagu qasbay ay tolka ilahan warniyo tolka ninkaana noogu wanaagsan, asaga ha noo noqdo, asaga hagoonka ha noo qabto, warniyo noogu horma hadday dhihin. Wuxuu nabiga calayhi salam ninkaas wuxuu yidhi haddii saas loo soo qabto soo diidaya meesha la geeyo, wuxuu yidhi Ilaahay waa ku kaalmaynaya ama malaa'igaa loo soo diraa, kelimaduu sheegaya xaqiiqay noqonaysaa. Kaal dadki Ilaahay wuxuu ku rasuqaa Xaashiyo wanaagsan, dad tala u fiican siinaay. Annaga mushkiladda waxaa weye dadkan dadka u sacbina dhan waxa hadhow la talyaal noqonayaan. Markaasuu kulli iska dhici arrintaas qabiil wey, odayaasha meel ha ku shiraan, xataa dadkan kaaba qabiilada maanta dhan waa kala shiraayaan. War ummaddan muslimiin weye, war adiga dantaada fiirso. Taas waa tan laga hadlayo. Waxaa ka mid ah sidoo kale, idan haddii la leeyahay yaa la dalbanin imaaradii uu nabiga calayhi salatu salaam dhahayo ha dalbanina, haddaad dalbataanna idinka iyo dhexdiina laga dhexbaxa, ilahay ma kugu kaalmeynayo. Haddii laakiin lagugu soo qasbo lagu keeno, waxay noqonaysaa ilahay inuu kugu kaalmeeyo ucinta caleyh. Idan xadiiskaas wuxuu keenayaa marka in la ogaado dariiqa ku socono oo qalad uu yahay. Walidaalika aathaar badana ka ratamayso. Aathaarta ka ratamayso maxay tahay? Ninka uu tago meesha uu asaga xukun ka raadsado, dulmiyuu ku dhacaa. Soomaaliya ma hadda dulmi ma aragta, dulmiga meeshuu taagan yahay kulligeen. Walidaalika Soomaaliya hadda markasta markaan fiiriye, aniga waxaan idhi Soomaaliya nin kasta dhaalim waa ahdan madluum waay. Nin kasta Soomaali ah dhinacu dhaalimka hadda wuxuu dulmi uu dhinac kaga jiraa, haddana asna waa la dulmiyey. Marka ummad dhan waxaana soo dulminay. Marka nin kasta marka asaga dulmigu ku jiro uma jeedee, wuxuu leeyahay aniga waa le dulmiyey, waa le raali geliyo, gafaana laga galay, saasaana la sameey uu leeyahay. Wuxuu asaga gafka markuu dadka ula shiraayo, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Ilahi wuxuu leeyahay dadkay ka dhuuman karaan, anaga laakiin mana haddii aad meel ku dhuumatid oo aad wax soo bisleysateen, reer hebel hadday meel ku dhuunteen ee qorshe ay soo degteen, Ilahay waa daalacana ha ogaadaan. Laakiin intaas waxaa ka daran waddankaas oo muslimka ah biri taariikhuu geli doonaa, taariikhda Islaam dadkan waa ka hadli doonaan. Andalus dadkii kala gooyey ilaa hadda waa lakala sheekeeyaa, dadkii saas u gala Andalus taariikhda meel ay ka gale. Salaaxudiin Ayuubin waa la sheegaya, Qudus oo xoreeyey, wanaagiisa dadka waa sheegayaan. Walidaalika ninkuu Ilaahay jecel yahay waa tawfiiq min Allahi subxaanahu wa tacaala, waa ninka aan madaxtinimo weydiisano. Waxaa arkaysaa ummadda wuxuu qabanaa. Annaga hadda intaas madaxweynaan soo martay Soomaaliya ilaa dagaalada kadibey, xataa ilaa xornimada dhex daarta, ilaa xornimadii madaxweyneyaanaan soo mareen, maalinka xornimada la qaatay 60-ka ilaa hadda. Bilaahi calaykum, ma kula tahay ummaddaas inay isdulminin? Dulmaa ka dhacay, ma laga waayey dad wax saxa? Maya. Qalad maalin kasta qalad kale lagu saxuha, qaladba qalad kale lagu saxuha, ummadda raali iskaaga tahay. Ilahi subxana watacaala marka waa cadaaba. Ilahay anaga shiicona iskeen dhex dhigo oo dhexdeeda isgaraacayso oo ah qolo qolo kale diinka balansan. Walidaalika cadaabka Ilahi subxana watacaala cibro u baahan in lagu cibaaro qaato. Haddana cadow kale waxaa soo baxay owl anaga ahayd, haddana waxaa soo baxay cadow kale oo anagana damacsan oo maalin kasta inuu sii dagaal rabno. Rafaq maxaa wax loo saxi la'yahay? Billahi calayk, madaxweyne la amaanayo maaragtay? Inta aan soo marna hal madaxweyne la amaanayo maaragtay ma jiro. Hal ama laba markii la amaan asna meelaa wax laga sheega, xataa markii la amaan qolo kale waxay leedahay waa fiicnaay, laakiin saasuu ahay, laakiin saasuu ahay. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Kamaa takunu yuwalla calaykum. Ummadda say ayda tahay madaxweyneyaasha cirka kama soo dhacayan, annaga naga soo baxayan. Haddii ummaddeena ummad Ilaahay subxana wa tacala ku xiran ay ahayn, mid kasta oo soo baxo nin tuugow noqona, qabiilka horeba ka dhasho, ama ammaan ama ha ammaanin. Siyaasadahan reer galbeedka dhexda ka gala, dowladda diriska loo kala dhumana, waxaasna imaanay. Walidaalika annaga waxaan rabnaa bulshada inay isaxdo. Maxaa yeele bulshada dad fiican waa ku jira, akhwaani. Ilaahay subxana wa tacaala ummadiisa dad fiican, qabiil aan dad fiican ku jirna. Maxaa annaga dadka oo markas iskendirayo oo warkeeda u dhegeysanayna? War nin aan beri aan yar furi doonin aniga maxay ugu raraa hadda? Waa su-aasha meesha ku jirta wey. Marka aathaartaasay leedahay. Waxay kale leedahay aathaar, aathaarteeda waxaa ka mid ah marka waxay yidhahdeen culamada, maxaa lagu daawey karaa? Waxay yidhahdeen waxaa lagu daawey karaa allujuu ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay inay u laabtaan dadka. Maxaa yeele qofka markuu qalbigiisa Ilahay ku xiran yahay, cudurka waa ka baxa. Cudurka dakhtar lama geynayo madaxweyne. Hadda ummadda Soomaalida madaxweyne may rabtaa, maaha in dakhtar la geeyo madaxweynaha laga soo nacsiinayo ama kaniin nacsiinayo lamama hayo, laakiin waxaa nacsiin kara Ilahay subxana wa tacaala. Fafiruu ila Allahi. War how laba maxay yihiin cilaajka? Waxaa ka mid ah alistishcaar bilmas-uuliya. In ogow ilmahaagaa lagu weydiinayaa beri ummadaas hadda hoggaan u qabatid waa lagu weydiinaya. Maanta ha kuu sacbiyaan, ha kuu tufaan cala karbedka buluug gaduud ha lagu dhigo, ha lagu weyneeyo. Ninkiyaa soo baxay, iska cun, iska dharag. Dad badanaa dharg, kuwa adiga madaxweynaha ah, kuwa ganacsadaa jira, waxa adiga hoteelkaa seexatid ya seexdaan, waxaas adduunka dad badanaa dharga. Laakiin bal tu'thiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqa. Ilahi wuxuu leeyahy, saasuu leeyahy, adduunyadan dhalateed wuxuu waa yar tahay, muddadaada 100 sano ma ahaan kartaa, meeqa gaari kartaa adiga, madaxweyne ahaan kartaa oo tolkaaga ahaan karaan, waa dhammaanaysaa. Idan waxaa asal ah oo arrinta oo asalka lagaa rabo waxay tahay inaad ogaatid inay tahay inaad walaakhiratu khayrun wa abqa, aakhira inaad u xisaabtantid. Aakhirana waxaa ugu xisaabtami kartaa markaasaas tiraahid. Idan waxaa weeye sidoo kale qof kasta inuu ogaado, carifa Allah, wuxuu raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi wa waqafa cinda xaddi. Waxaa arkaysaa nin tagsiile ah, Nin waxa ah aan aqoon lahayn, nin aan aqoonta weli waxaa laga leeyahay oo diinta laga hadlaya. Maxaa yeelay ninka diinta aqoonteeda barta ma aha inuu diinta aqoon kaliya lahayd. Ninka madaxweyne naqa inuu wadaad noqdo ulama jeedo, laakiin waxaa ula jeedaa aqoonta diinta waa in ka ahaata oo wax ka lahaada, cala alaqal inay ahaato waxa difaac ka difaaci karo fitankan dhacayo oo heer galbeedka inta ugu yeeranayaan diinta wax ma kaaga jir dhahay. Nin dhihi karo, oh, diinteeda u baqa anig maya, arrinta diin naqato, ani waddankaas muslim waa inay gaalo ka dhiga ma rabo, waddankaas muslim waa ani darteeda inay isku dagaalaan oo dhiig u daata ma rabo. Maxaa yeele dhiigga hadduu darta u daata dib iya ku jirtaa. Marka yaxaasay ku dareensiinay. Walidaalika waxay dhihi jireen tafaqahu tasuudu. Ninka markuu fiqiga wax ka barto oo diinta wax ka barto, markaasuu madaxtinimo u aadi karaa. Laakiin anaga dadka aada heer galbeedka laga keenaa leeyahay. Maanta dhan waxaa leeyahay ninkan yaa wato madaxweyne Maraykankaa wato, may kan Ingiriiskaa wato. War aaw dadkay diinta wadata, aaw dadka diinta ay wada qalfiyadooda marjacooda diinta ahay aawe? Laakiin nin reer galbeed wato oo thaqaafo kale wato ayaa ah. Walidaalika waxa ninkaas camal waxaa la rabaa inuu sharxin, madaxweyne isku sharxin. Maxaa dhacay? Ninkaas ummadu halaagaa biri. Maxaa yeele diin celinaysa ma leh. Qofku waxa kaa celin kara waa diin. Laakiin ninkan kale oo collegiunkooda, jaamacadahooda iyo waxba ka soo baxay oo maadiga ah adduunkan, wuxuu leeyahay waa la tartamaya, saanay sameey, anaga saanaa samaynina, kana u samaynaya waa samaynina, waxaan diin meel noo dhigo ku leeyahay. Khalad waa mushkila. Kaasaa ummadda qabana, ummadda cadaabka Ilahay haddana ku imaanaya. Walidaalika waxaa la yidhaha carafa Allahu raxima Allahu imran carafa qadra nafsi waqafa cindah. Mid tagsiile ah lagu leeyahay Yurubuu tagsiile ka yahay, madaxweynenimuu rabaa. Ay madaxweyne, war ummadda maxaa u halaagaysaa? Caraf naftaada ogow horta waxaa tahay man anta. Laakiin waxaa leedahay waa soo sharxi karaa aniga afar meel TV-ga imaana, doodow ka qayb qaybgala, waa la barna qabiilku difaaca. Marka hore qabiilkayga lama taaban karo, dhulka waa la dhaca, kuwa masaakiinta halkaas waa maqlayan. Waxaa leeyahay wallahi ninkaanaan anfacay anaga, ileen odayaala meel fadhiyaan, dadkana waxay ku qiimeynayaan iyo dhiigka karaa. Markii qabiil la sheegaa lagu qiimeynaya qofka kanaan anfacaya kana hadhow odayga waxaa leeyahay ninkeen wuxuu ku keenaa nin qabiilka buuxo asaga dhan, ummaddu yuu dayaca. Marka anaga masaamaa ku jiraan masana ka baxnaa rabnaa su-aasha. Marka wax haddaan qalday nafteeda iyo shaydaanay ka ahaatay, haddaan saxanay towfiiqda Ilahi subxana wa tacaala. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.